Weli waxaad nagala socotaan RTN, barnaamijku waa Hawraarsan, qeybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Siyaasadda Kenya, hadalhaynta guud ee wadanka iyo dhacdooyinka ka jira ee warbaahintu ay qorayso ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaynu xagga uga soo laabanno filashada go-aanka maxkamadda sare ee BBI quseeya waxa uu noqon doono, bal aynu kusii soconno mawduucyada kale ee barnaamijkeena ku jira. Raila Odinga waxaa laleeyahay waxa uu ku gacan sayray Ruto, labada nin oo wada ra'da wadaaga, Ruto iyo Raila, Ruclana ku jira, weli waa is haystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si aan caadi ahayn. Horta waxaad moodaa, maaragtay, shalay markii waa markii ugu horeysay William Ruto isagoo ku sugan, maaragtay, dhulka Makaambada ee degaan Kitui iyo meelahaas ayuu soo maray kowdhe. Marka wuxuuna, maaragtay, beesha Mukaambada ayaa wuxuu aad, maaragtay, ugu dhiirigeliyey, uu yiri: "Waryaa, dhegeysta, ninkan Raila Odinga in adeerkiin ayuu laba jeer soo lugooyey." Yani wuxuu ka wada Stephen Kalonzo Musyoka oo running mate u ahaa 2017 iyo 2013. Marka ninkan horta waxaa waaye ballanna ma laha kowdhe, waxba ha isku lugoynina, anaa idin diyaar ah, anigu iqaada kowdhe. Waxaadna ku dadaashaan, hadal very funny ayuu ku hadlay, waxaadna ku dadaashaan inaad awood isiisaan 9-ka Agoosta markii la dhaafo, yani waa maalinta doorashada dhacdo, wheelbarrow, gaari gacanka oo astaan u ah, maaragtay, William Ruto, gaari gacan baan ku qaadaynaa Raila Odinga ilaa xaafadiisa Bondo ayaa geynayna. Bal waxaan ka codsanaa dhinaca, maaragtay, farsamada inay ha Raila, William Ruto.
Cabdi.
Horta fiiri, William Ruto waxaad moodaa, maaragtay, horta soo jiidasho weyn ayuu leeyahay markuu hadlayo. Sidoo kale muutay kelmadaas, yani wheelbarrow aan ku qaadno Raila Odinga ilaa Bondo. Marka isla shalaytona Raila Odinga ayaa u jawaabay William Ruto, waayo William Ruto waa tii muutay madaxweynaha dalkani Sabtidii aan soo dhaafnay mar uu kulan la yeeshay odayaal beeshiisa ka socoto guriga madaxtooyada, ay wuxuu yidhi: "Ninkan wii dili rabay, ninkanna, maaragtay, wii afgembin rabay," yani William Ruto. Inkastoo laakiin ilaa hadeertan la haynin cod the president himself kollaa xitaa afkiisa hooye laakiin hadalkaas ayaa soo baxay. Marka William Ruto ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Walaalo, dhegeyso, adiga guriga madaxtooyada ha u adeegsanin meel, maaragtay, warshad propaganda, maaragtay, oo ha kowdhe. Sidoo kale hadduu jiro qof ku afgembin rabay, Raila ayuu ahaa. Maalin cad Intuu ummad iskugu yeeray Uhuru Park intuu tegey ayuu isu dhaariyey inuu yahay madaxweynaha shacabka, shacabweynaha Kenyaanka. Marka hadduuba jiro qof maaragtay dowladdaada afgemin rabe, ninka weyaane walaalo anigu maaragtay Waxba hay eedeen kodhe.
Waxay eedeen.
Marka Railana uu iska fogeeyey hadalada ka soo yeeray William Ruto.
Waayahay. Dabcan labada ninba han baa ku jira. Hoggaan bay rabaan inay qabtaan.
Si fiican.
Caadiyan marka olole lagu jira, Cabdiyo, nin kasta wuxuu tari kara inuu sheegi karo sheegaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Oh, yes.
Xagga uga gudbanaa walaalayaal. Waxaa noogu xiga dabcan ODM iyo musharaxiinta waxa kala haysta. Aad baa lasu weydiinaya, maxaa kala haysta?
Horta wax weyn baa kala haystaa. Waxaad moodaa maaragtay Caydaruusow, waxaa jira wax la yidhaahdo nomination, xulasha, okay, ama primaries. Nominationka waxaa waa Caydaruus haddaad rabtid, Caydaruus baad ku daba faylaysaa. Caydaruus hadduu kaa dad badnaado, xisbiga wuxuu siinayaa tigirka Caydaruus in uu isu sharaxo maaragtay xildhibaanka RTN, waa haddayba jirto goob la yidhaahdo RTN for that matter. Marka waxaad moodaa xisbiga ODM ayaa waxay bilaabeen horta ololaha nominationska jumcahan ayay qabsoomi doontaa, laakiin waxaa jira meelo qaar already Raila Odinga oo ah madaxa xisbiga direct nomination ayuu dad siiyey. Dadkaas yaa ka mid ah? Gubernatorihii hore Gaarisa, Nadiif Jaamac. Nadiif Jaamac baa la siiyey direct ticket kowdhe, iyadoo Cali Bunow Qorane oo kursiga hadeertan ku fadhiyo oo ahaa maaragtay oo ah xubin ka tirsan ODM. Si fiican ii dhegeyso, ODM oo maaragtay saameyn weyn ku lahaa xisbiga BBI da. Haddii aan fiirino ninka maaragtay looga dhigay isku duwaha BBI da gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya wuxuu ahaa Cali Bunow Qorane. Marka Cali Buno markuu arkay meesha inaysan waxba ii oolin, ayuu isagana soo orday, Jubilee buu ku biiray, tigirka Jubilee ayuu qaatay. Soo gartama? Marka saraakiisha xisbiga ODM ayaa waxay leeyihiin inta badan dadka la siinayo direct nomination waa dadka aan aqoonsanahay anaka iyo sirdoonkeena inay aada u cadcad yihiin, oo maaragta qof walba aad la sheekaysatid oo meeshooda ka yimaado, ah, may may, this time round hebel weeyaan. Soo gartama? Marka dhowr meelood ayaa la bixiyey direct ticket. Western Kenya waxa u badnaato. Marka waxaa dhacday shalaydii ugu dambeysay ayaa afhayeenkii hore ciidanka booliska dalkan Charles Owino oo maaragtay rabaa inuu gubernatoore ka noqdo meel Siaya la yidhaahdo. Marka isla Siayadaas ayaa waxaa u taagan James Orengo ee aad iskugu dhow yihiin Raila Odinga oona ah garyaqaankiisa. Soo gartama? Isagana kuriskaasuu rabaa. Marka waxaad moodaa in James Orengo direct ticket baa la siiyey. Waxaaba la arkay ninkii ahaa afhayeenka ciidanka booliska oo ku biiray xisbiga Cali Roba uu chairmanka ka yahay, gubernatoraha Mandera, UDM. Marka Edwin Sifuna oo ah xoghayaha guud xisbiga ODM ba wuxuu leeyahay nimankan markii horeba waxay nagu jireen inayna qashqashaadiyaan, sababtoo ah sharciga u dhigan dalkani Caydaruus waxaa weeyaan 26-kii aanu soo dhaafnay, haddii aadna xisbi ku soo biirin, may haddii marba xisbi haddaad ku soo biirtay xisbi kale kuma wareegi kartid. Soo garta ma? Markaasaa wuxuu yidhi nimankan xisbi kale ayay hoos, yani UDM tan maaragtay Cali Roba mar horey ku biireen. Marka tan ayaa haddana waxay soo saaraysaa cabsi ah in nominationka Friday ha noqdo midka ODM UDA waxaa la qaban doonaa 14-ka maaragtay bisha soo socoto. Waxaa laga yaabaa dad loo malaynaya inay UDM ku jiraan ama inay ODM ku jiraan ay dhahaan may, maadaama anaka nominationkiina loo diiday, anigu xisbigaasaan wataa. Mar hore ayay isi diiwaangeliyeen, something like that.
Marka maxay saameyn u yeelan kartaa marka haddaa aragto shakhsiyaadka qaar damacooda? Soo ma saameyn karto in durba ay ogaadaan ama ay xog ku helaan In durba meeshay u socdaan dad loo calaamadeeyey.
Hamay, that's the problem. Marka taasna waxay keenaysaa xisbiga inuu kala dhantaalo, waxayna keenaysaa dhibicyo fara badan oo xisbiga maaragtay ka heli lahaa doorashooyinka inuu ku waayo.
Aad iyo aad. Waayahay, gabagabadaanu joognaa, Cabdi. Democratic Republic of Congo waxay ku biirtay, baa layidhi, dabcan East Africa Community. Xilligu waa xasaasi, duruufo badan baa jira. Horta si guud maxay ka dhigan tahay?
Horta may, waxay ka dhigan tahay moogtahay, haddii aad fiirisid East African Community, dabcan maanta waxaa ka kooban Tanzania, Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi. Marka waxaa weeyaan waa un maaragtay suuq oo sii weynaaday.
Ballaaranaya.
Hasi haa kowdhe. Marka Democratic Republic of Congo waxaan u malaynayaa bishii saddexaad sanadkii aan soo dhaafnay ayay codsadeen in maaragtay ay kusoo biiraan the East African Community. Marka Tuesdaydii aan soo dhaafnay ayaa madaxda East African Community ayaa waxay qalinka ku dugeen inaad nagu soo biiri kartaan. Marka ku-biiritaanka ayaa horta wuxuu yahay mid aada uga turjumayo xagga dhaqaalaha, waayo haddii aad fiirisid Democratic Republic of Congo, 90 milyan oo qof ayaa ku nool. Baaxadda wadankaas waxaa lagu leeyahay galbeedka Yurubna wuu ka weyn yahay, the entire of Western Europe. Sidoo kale waxaan dalka Kenya ka ahayn dhammaan wadamada kale East African Community ka kooban soodin ayuu la leeyahay, soo gartima. Marka waxaa weeyaan waxaa meesha maaragtay ka soo baxaya ama loo arkaya in Democratic Republic of Congo inay hadda fursad u heli doonto inay adeegsato maaragtay dekada Mombasa, sidoo kale dekada maaragtay Dar es Salaam. Haddana waxaa weeyaan lacala maaragtay haddii xasilooni laga heli lahaa Democratic Republic of Congo, waxay noqonaysaa East Africa Community waxay fursad u heli kartaa from Indian Ocean to Atlantic, soo garta ma. Marka laakiin waxoogaa waxaa aada maaragtay loo dhaleeceynayaa kayma maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, like wadooyinka ama tareenka. Laakiin at the end of the day waxaa weeyaan faa'iido kule waxay u noqonaysaa the East Africa maaragtay Democratic Republic of Congo isu socodka dadkooda, maaragtay alaabaha la isu gudbinayo. Waxaa weeyaan marba haddii aad tihiin economic block, waxay wixii canshuuraad la iska qaadi jiray ayaa meesha ka baxaya ama aad baa loo dhimaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.